Maamulka jaamacadda Golisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xaruntaasi ku soo dhoweeyey wafdi ka socda wadanka Turkiga oo howlo shaqo u yimid Somaliland. Cabdi Xuseen Gaas oo ka mid ah maamulka jaamacadda Golis ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo ujeedada ay u yimaadeen wafdigani.
Inaanu ku soo dhoweyno campuskayga magaalada Hargeysa, Somalilandba, wafdi inooga yimid dalka Turkiga oo ah saaxiiba aanu ku leenahay, qiimo gaara noogu fadhiya, oonu muddana intii aan Turkiga joogay la soo shaqeeyo oonu isku baranay, oo danaynaya sidii waxay noola qabtaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo ardaydeena iyo jaamacadaheena. Labada nin ee ka socda Turkiga, mid waxa weeyaan nin la yidhaha Dr. Maxamed Axmed oo Somalilander oo ka socda, labaduba way ka socdaan, waad arkaysaan, Medical Park, kambaniyada ugu waaweyn ee Turkiga ahee wixii caafimaad ku saabsan ka mas-uula dalka Turkiga, ambaba wax alaale wixii adduunyada kale loo qabanayo, kambaniyada ugu waaweyn Turkiga weeyaan. Jaamacado badan bay ku xidhan yihiin, dhakhtaro badan bay ku xidhan yihiin. Markaa si gaara waxaan farxad noogu ah inuu maanta wafdigan inooga keenay Turkiga. Waa nin dhakhtare Maxamed, waa medical doctor, waa license. Waxaa la socda nin Turkiya isaguna aad u wanaagsan oonu isnaqaano oo Ibrahim la yidhaahdo, Ibrahim Gunger, waa af Turkigiya, Ibrahim Gunger, oo isaguna general managerka ka ah company weyn oo la yidhaaho TCC, oo la shaqeeyo medical bodiyo meelo badan oo organizations badan la shaqeeya. Marka aad baan anaga farxad gaara noo tahay haddaan jaamacadda Golis nahay, waayo xidhi scholarshipkii u hawl yaraynayaan, investment iyo wixii kale ee dalka laga qabanaya hawl yaraynayaan. Xafiis bay ku yeelan doonaan Golis University, xafiiskaasuna uu la shaqayn doonaa dad afka yaqaanaa la keen.
Geesta kalena, Doctor Maxamed Axmed ayaa isaguna faahfaahin iyo xog waran buuxa ka bixiyey ujeedada uu wafdigani ay u yimaadeen Somaliland iyo waxyaabaha jaamacadda Golis ay ka wada shaqayn doonaan.
Waxyaabaha ugu badan ee ay markaa hospitaliskani ay u fuliyaan adduunyada waxaa ka mid ah qallimada waaweyn ee transplantationka, qallimada gaarka ah, islamarkaana waa waxa weeyaan waa groupka ugu awooda badan xagga caafimaadka Turkiga marka laga hadlayo. Waxaa ila socda saaxiibkay Ibrahim Gungor, waa TCC, waa Turkey Consultant Center CO, waa maamulka sharikadaas, waana sharikadaha ugu waaweyn ee xagga caafimaadka, scholarshipska, ee waxbarashada.
Erdoğan'ın sizlere çok çok selamı var.
Doctor Ibraahim Gongo oo ka socday waddanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in halkan ay u yimaadeen sidii xidhiidh wada shaqeyneed ay u wada yeelan lahaayeen jaamacadda iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland qeybihiisa kala duwan.